Waxaa soo idlaatay munaasabadii lagu soo dhoweynayey markabkii howlgalka sahminta shidaalka Soomaaliya. Madax kala duwan oo ugu sareeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaana ka tirsan labada gole, golaha wasiirada qaarkood iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya laamaheeda kala duwan ayaa ka soo qayb galay, iyo sidoo kale bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ayaa ka soo qayb galay munaasabadan lagu soo dhoweynayey markabka sahminta howlgalka shidaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in la turay dhiishii faqriga, iyadoo imaantii wixii ka dambeysaba shacabka Soomaaliyeed ay cagta saareen waddadii qaniga iyo barwaaqada.
Marka koowaad, maanta waxaa dhaqan galay oo dhaqangalkiiska bilowday heshiiskii sanadkan bilowgiisii aan la gallay walaalaheenna ee Turkiga, oo laba arrimood oo muhiima ku saabsanaa, oo ahaa in la iska kaashado dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha. Marka waa bilowga dhaqangalkii heshiiskaas isagaa waay maanta aan u taagannahay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dal iyo dibad, oo aan leeyahay waxaan bilownay, si dhaba u bilownay sahankii iyo geedigii lagu carraabin lahaa gaajada iyo faqriga. Waxaynu ka gudbaynaa Ilaahay idankiis faqriga, waxaanan bilowday inaan ka faa'iidaysanno khayraadka Ilaahay dalkeena dhigay. Marka maanta waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd la carraabi gaajo caydh xoola laga dhaqay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhankiisa hadlay ayaa sidoo kale isna sidaas sheegay, isagoo sheegayba in la tuuray dhiishii faqriga loona tilaabsaday barwaaqa soorankii Soomaaliya, taasoo ay markhaati ka noqon karaba. Sidoo kale wuxuu u mahadnaqay walaalahan Turkiga, kaasoo kaalin weyn ka geystay dhan walba oo Soomaali ah, ciidan abaaraha markay ay tahay, tababarka ciidamada iyo sidoo kale soo saarista dhaqaalaha amba waxyaabaha hodanka ku yihiin dalkeennaba.
Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ku booriyo, waa fiicannahay, dalkanagu waa fiican yahay, khayraad badanaan haysannaa, wanaag badanaan leenahay, meesha dalkeenna uu ku yaallaa muhiim ah, walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibbo fiican ayaan caalamka ku leenahay. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyadu sida ay dowlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badanaa adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday siday uga faa'iideen.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Soomaaliya Cable, gudaha dekedda weyn ee Muqdisho.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.